Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa inoogu dembeeyey darsigii shalay xadiidkii 160aad ee Maalik ibnu Sacsaca. Marka xadiidka lafdigiisa waynu dul maray, si guudna waynu u macnaynay. Xadiidkaas Maalik ibni Sacsaca waxa uu ka warramayey dhacdadii ama mucjisadii al-israa'u waalmicraaj. Waxaana ahayd dhacdo la yaab badan oo mucjizo ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam aayaad waaweyn uu tusiyey habeenkaas. Khulaasada isruhuna waxa weeye goor habeennimo ah ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam laga dheelmiyey min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Daabaddaas Alburaaq ayaana lagu qaaday oo halkaa Maka lagu geeyey, uu kagana soo noqday. Marka dee Maka iyo Shaam oo masaafo dheer loo kala socdo ayaa biqudrati alwaaxid aljabbaar, Ilaaha waaxidka ee awoodda badan dee awooddiisa, waxa weeyaan wakhti kooban inta Maka laga qaaday Beytulmaqdis la geeyo la gaadhsiiyey. Marka taa lafteedaa mucjizo ahayd, yacnii masaafada intaa leegee muddada dheer loo kala socon jiray in wakhtigaa kooban lagu geeyo lagaga soo celiyey. Israhaas iyo micraajku ma wuxuu ku dhacay biruuxihi am biruuxihi wa jasadih? Sida saxiixa ah naftiisa iyo jasadkiisaba waa la dheelmiyey, samaawaadkana waa la korsiiyey biruuxihi wa jasadihi. Mucjisaduna taasay ku sii muuqanaysaa, waayo haddii la odhan lahaa waa ruuxda, dee manaamkii oo kaley noqon lahayd, oo qofku isagoo hurda ayaa laga yaabaa meelo badan inuu ku dawaafo oo waxa weeyaan dee manaam uu ku arko. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo soo jeeda oo aan hurdin, manaamna aanay ahayn, ayaa inta Maka laga qaado Beytulmaqdis la geeyey. Haddana markii Beytulmaqdis uu gaadhay halkaa loogu keenay aalad laydhaa Almicraaj oo sallaan, isagoo Malakul Jibriil uu la socdo samaawaadka sare lagu korsiiyey, oo daabadda ama buraaqa waa Maka intuu kaga yimid inuu Beytulmaqdis ku soo gaadhay, samaawaadka kuma korin. Samaawaadka sallaanka rabbaaniga waxa weeyaan Almicraaj ayaa lagu korsiiyey. Markii uu Beytulmaqdis buraaq ku yimidna daabaddaas waxa weeyaan dhagax Masjidul Aqsa ama Beytulmaqdis ee masjidka ku dhow ayaa uu ku xidhay si uu hadhow ugu soo noqdo. Halkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyadii intuu u soo kulmiyey ayaa sallaa bihim imaaman, isagoo imaamaha uu tukiyey. Waxay tilmaamaysaa hormoodnimada iyo hoggaankii ambiyadoo dhan inuu ahaa ka ugu fadli badanna uu yahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo imaamadu waxay tilmaamaysaa afdaliya iyo sarrayn. Marka si aynu tilmaannay waa biruuxihi wa jasadihi, naftiisa iyo jasadkiisaba waa la dheelmiyey, samaawaadka sarena waa la korsiiyey. Kadib markii uu toddobada samaba maray, samo walbana ambiyada uu ku sii marayo uu salaamayey oo uu la hadlayey, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey meel aan hortii makhluuq gaadhin oo Sidratulmuntaha, oo halka lagu intihoodee khalaa'iqdu aanay gaadhin ama aanay dhaafin ah ayaa isagu uu gaadhay. Halkaas baa Ilaahay uu kula munaajooday oo Rabbi uu kula hadlay mubaasharatan wa biduuni waasita, iyadoon Jibriil u dhaxayn. Halkaasaa markaa lagaga soo faral yeelay salaadaha shanta ah. Taa lafteedu waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay leedahay salaadaha shanta ah, oo cibaadaadka kaloo dhan dhulkaa lagu faral yeelay biwaasidati Jibriil, iyadoo Jibriil loogu soo dhiibay. Laakiin ahamiyadda ay salaadi leedahay darteed samaawaadka sare xaggooda sare halkaasaa lagu soo faral yeelay, fowqa samaawaati sabc.
Iyadoo weliba aanay Allah iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cidi u dhaxayn, Jibriilna aanu u dhaxayn, si toosa Ilaahay uula hadlayo. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa dee raxmada ambiyadu, yacni umamka ay u hayaan ummadahooga iyo kuwa kaleba. Oo Nebi Muuse calayhi salaam waa kaa markii Nebi Maxamed u sheegay sala allahu calayhi wasalam wixii lagu soo faral yeelay, waa kii ku yidhi isagoo dee ummaddaa la jeclaynaya wanaaggana la jecel: "Anaa reer Bani Israa'iil si walba u rogrogay oo wax walba ku dayee, ummadaadu kari maysa, Ilaahay soo weydiiso inuu kaa fudaydiyo." Dabeed Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii u tegey, dhowr jeer ku noqnoqday ilaa la soo gaadhsiiyey shan. Shantaasina ay yihiin khamsun fi lcadadi wa khamsuuna fi lajri. Xagga tirada waa shan, xagga ajarkana waa 50. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Waayo fadaa'isha Ilaahay inoogu deeqay ka mid tahay in xasanadii iyo wanaaggii la libinlaabayo 10 jeer. Markaa shantii 10 marka la libinlaabo waa 50-kaas xagga ajarka iyo abaalka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee qofka musta'dinkee idan dalbaya man marka la yidhaa inuu magaciisa sheego, oo man haada mar kasta wuxuu lahaa Jibriilu, ana ma lahayn. Xadiid kalena waata ku soo aroortay ana ana inuu nebigu diiday, iyadoo sunnadu ay tahay qofku inuu yidhaha fulaan waa hebel, waa aniga, yacni aanu odhan. Waxaa kaloo xadiidka ku sugnaa dee nebiga sala allahu calayhi wasalam inta la jeexay oo malaa'igtaa loo soo diray qalliin ay ku sameeyeen, qalbigiisa in la maydhay, laga buuxiyey xikmatan wa iimaanan, cilmi naafic iyo iimaan in laga buuxiyey. Marka calaa kulli xaal waa xadiis dheer oo tilmaamaya mucjizada aad iyo aadka u weyn oo ah dhacdadaa dhacday wakhtigaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay aayaadka waaweyn uu ku tusiyey nebigiisa Muxameda calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Xadiidka 161aad, can ibni Mascuudin, Cabdilaahi bni Mascuud, Bukhaari wuxuu ka wariyey radia allaahu alla raalliha ka ahada canhu ibni Mascuuda qaala inuu yidhi Ibni Mascuud: xadahanaa wuxuu nooga waramay rasuulu llaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, wa huwa rasuulku assaadiqu waa kii runsheegaha ahaa, almasduuqu ee loo run sheegayey, macnaha waxa loogu waxyoonayo ama loogu warramayo waa ka run loogu sheego, isaguna runsheegaha ah. Qaala waxa uu nebigu yidhi markaa sala allahu calayhi wasalam: ina axadakum midkiin yujmacu waa la ururiyaa khalquhu abuuristiisa fii batni ummihi, hooyadii calooshiisa dhexdeeda lagu ururiyaa, 40 40 yowman oo maalmood, nudfatan xaal uu yahay candhuuf. Uma yakuunu hadda dabeed wuxuu ahaadaa calaqatan xinjir yar oo dhiiga oo angegan oo gidaarka raximka ku dhegaysa, mithla daalika intaa la soo sheegay in la mid ah, ay mithla daalika azamaan, oo sida raajixa daalikadu arbaciinka la soo sheegay ku dhacaysa. Uma yakuunu dabeed wuxuu ahaanayaa calaqatan xinjir yar oo dhiig ah, mithla daalika ay mithla daalika azamaan, 40-kaa hore oo kale ayuu calaqa ahaanayaa. Uma yakuunu haddana wuxuu ahaanayaa mudqatan cad yar oo hiliba, oo waxa mudqa loo yidhi waa biqadri maa yumdaq, inta la calaliyo qadarkeed wax leeg, inta mar afka inta la geliyo la calaliyo. Marka uma yakuunu haddana wuxuu ahaanayaa mudqatan cad yar oo inta mar la calaliyo qadarkeed leeg, mithla dalik ay mithla dalika azamaan, 40-kaa hore oo kale. Saddexdaa afartanaad markay soo dhammaadaan, nudfatan, calaqatan, mudqatan, oo 120 habeen ama 4 bilood ah, uma yabcahu allaahu, dabeed Ilaahay wuxuu u soo diraa malakan malag, fa yu'maru dabeed waxaa la amraa malaga biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, kalimaad afara qoraalkoodaa la faraa. Wa yuqaalu waxaa lagu yidhahdaa lahu malaga: uktub qor camalahu Camalkiisa qor, wax allo waxa uu qabanayo sharan wa khayran inta uu nool yahay qor. Wa risqahu, arsaaqadiisana qor, wax allo wuxuu quudanaya arsaaqadu ah intuu adduunka joogo. Wa ajalahu, muddada cimrigiisa adduunka uu ku nool yaho ajashiisana qor inta uu noolaanayo. Wa shaqiyun, waxaa kalood qortaa, waa khabar mubtadihiisi maxduuf yahe, wa huwa isagu shaqiyun waa mid guuldaraystay, aw saciidun ama waa mid guulaystayna qor. Awna waxaa loo geliyey labadaa midkood qor, ma wada qormayaane, ama waa shaqi ama waa saciid. Oo halkan isan baa looga iishay halkii sidii asmaada ama masaadirta loo soo waday lama odhan halkanna wa shaqaawatan aw sacaadatane, isan baa laga cabiray, waxaa laga cabiray isamkaa ah wa shaqiyun ay wahuwa shaqiyun aw saciidun aw huwa saciidun, ee masder lagama cabirin shaqaawatan wa sacaadatan aw sacaadatan. Uma yunfakhu, dabeed waxaa lagu afuufayaa fiihi isaga dhexdiisa alruuxu, naftii baa lagu afuufayaa. Kol hadday saddexdii afartanaad dhammaadeen, waxyaabuhu mudanayey iyo maqaadiirtiina loo qoray, naftii baa lagu afuufayaa. Wa ina arajula ninku minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, ama ninka oo minkum idinka idinka mid ah, la yacmalu waxa uu camal falayaa ay camalan saalixan, camal wanaagsan, xataa maa yakuunu ilaa aanu ahaanin beynahu isaga iyo wa bayna aljannati jannada dhexdeeda ilaa diraacun xusul mooye, ilaa isaga iyo jannada xusul mooye wax kalaba aanu u dhaxayn. Macnaha uu u dhowaado oo dhimashuuni ka xigta inuu jannada dalaq yadhaa uu galo, yacni waa aakhira cumrihi baa laga tilmaamaya ilaa diraacun, waa dhimashadii in yar markay uga harhsan tahay. Fayasbiqu dabeed waxa u soo dheeraynaya calayhi isaga kitaabuhu, wixii loo qoray, yacni uurka hooyadii markuu ku jiray. Kitaabuhu ay aladii katabahu lmalaku wahuwa fii batni ummihi, isagoo uurka hooyadii ku jira wuxuu malagu u qoray ee hore ugu qoraa ayaa u soo hormaraya, ilan maqaadiirtii loo qoray ma khilaafi kare. Fayacmalu dabeed wuxuu ku camal falayaa bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkoodii ayuu ku camal falayaa oo fayadkhuluhaa, dabeed dee waa gelaya ayaa ku jirta meesha. Wayacmalu wuu camal falayaa ninku waa kii labaade, xataa maa yakuunu ay camalan sayi'an weeyaan, kana camal xun buu samaynayaa, xataa maa yakuunu ilaa aanu ahaanin beynahu isaga iyo wa bayna annaari naarta dhexdeeda ilaa diraacun xusul ama dhudhun mooye, ilaa isaga iyo naarta aanay wax kaleba u dhexayn. Macnaha ilaa dhimashadiisu soo dhowaato oo inuu naarta galo dhimashuna ay ka xigto, waa cumrigiisa laxadaadka ugu dambeeya, macnaa aakhir alcumriga. Fayasbiqu dabeed waxa u soo dheeraynaya calayhi korkiisa alkitaabu, ay maa katabahu lmalaku wahuwa fii batni ummih, wixii hore malagu uurka hooyadii markuu ku jiray u sii qoray, waa wa shaqiyun aw saciidun tii eh, wuxuu malagu hore u sii qoray baa u soo hormaraya oo sacaado ah. Kii hore shaqaawadii baa u soo hormartay oo wixii hore loogu qoray ah, kanna sacaadadii hore loogu qoray ayaa u soo hormaraysa oo u soo degdegaysa. Fayacmalu dabeed wuxuu ku camalfalayaa bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkoodii ayuu dabeed ku camalfalayaa oo ay fayadkhuluha, dabeed dee jannadii buu gelayaa. Kole duu camalkii ahlu jannaha sameeyey looguna khatimo gebagabadii iyo gunaanadkii looga dhigay camal wanaagsan oo nafta lagaga qabtay. Hada alxadiid waxaa ku sugan maraaxilu khalqi alinsaan, oo shay mucjizo oo dee Ilaahay mooye cid kaloo ogi aanay jirin, allihii ogaana uu Nebi Maxamedna uga warramo u waxyooday, rasuulkuna inakayna soo gaadhsiiyey, ilan sunnadu waa waxyi sida qur-aankuna waxyi u yahay. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa looga waxyoodo, dee waxyi buu ku ogaaday eh, wuxuu inoogaga warramay qofku maraaxisha uu uurka hooyadii ku maraya kala dambeeya. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi. Halkan Shanawaanigu wuxuu odhanayaa ay mujaawira batniha wa huwa araximu, lianna jamca alkhalqi inamaa huwa fi raximi. Wuxuu odhanayaa fii batni ummihi waxaa looga jeedaa ay mujaawiri batniha, ka deriska la-ah ama caloosheeda dee ku yaalla oo ilmagaleenkii ama raximkii ah. Mar hadduu uurkeeda ama caloosha hoose dee uu ku yaallo, calooshii baa laga cabiray, waxaana loo jeedaa ilmagaleenkii.
Waayo abuurka halka lagu ururiyo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kulmiyaa waa raximkae, caloosha ma aha. Marka waxa weeyaan waa mujaawiru batniha. Waa sida xadiidkii Maalik ibnu Sacsaciinna soo mariyey in nebiga laga jeexay min annaxri ilaa maraaqi lbatni, ay mujaawir albatni waa inakan idho waa qalbiga halka la jeexay, xikmadda iyo iimaanka laga buuxiyey. Tanna waa sidii oo kale oo fii batni ummihi mujaawiri batniha wahuwa araximu baa looga jeedaa, waayo dee makaanka ama ilmogaleenka ilmaha abuurkiisa lagu kulmiyaa. Halkan xadiidku wuxuu tilmaamay saddex afartanaad oo kala dambeeya oo mila daalikada sida raajixa ah zamaanka loo celinaya afartankaa oo kale. Saddexdaa afartanaad markay dhammaadaan dabadeed baa malagga la soo diraya, maqaadiirtiisana la qorayaa, ruuxdana lagu afuufayaa. Markaa sida xadiidka ka cad jamaahiirulculamaana ay qabaan waa sidaa. Bacdu riwaayaat ayaa tilmaama intaa in ka yar, laakiin sida jamaahiirtu ay qabaan waa sida xadiidkan saddexdaa afartanaad ee kala dambeeya. Marka waxaa laga qaadanayaana mar hadduu qofku soo gaadho dee marxalatu nafkhi ruux, naftaa in la soo dilo, ee waxaan ka wadaa cafwan in la soo rido, inay noqonayso jariime ama dembi naf la dilay oo kale oo dee xaaraan ah. Waayo waa noole naftii Alla ku afuufay oo amarkii Ilaahay loogu afuufay markii malagga loo diray. Dee nafta bannaanka joogtay in la gooyaa sidaanay u bannaanayn ayaa ta uurka ku jirtana in la gooyaa aanay u bannaanaynoo naf xurmale ay u tahay kol hadday gaadheen marxalatu nafkhi ruux. Waxaa ka horeysa dee waxaa taa ka duwan dee sidii fuqahadu sheegayaan in markaa qabla marxalati nafkhi ruux aan dee naf lagu magacaabi karin, oo dee markaa aanu ahayn waxa weeyaan naf ama ruux ama qof la dilay oo kale xukumkeed inaanu qaadanayn. Xadiidka waxaa ku cad qofka maqaadiirta uu mudanayo uurka hooyadii in loogu qoray, oo waxa uu qabanayo, waxa uu quudanayo, inta uu noolaanayo, waxa uu ku dambayn doono shaqi ama saciid, uurka hooyadiisa uu ku jiraa la qoray. Culimmadu si ay tilmaamaanna taqaadiirtu waa dhowr taqdiir oo kala dandambeeya oon laakiin midna ka kale aanu khilaafayn. Oo taqdiirka ugu horreeya waa taqdiirkii saabiq ee azaligahaa ee horreeyey, oo in Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, yacnii 50,000 oo sannadood intaan cir iyo dhultoona la abuurin ayaa maqaadiirta khalaa'iqdu waxay mudanayaan mid walba Alla uu hore u sii qoray. Kaa waxaa la yidhaha waa taqdiirka azaliga ee qadiimkaee horreeyey. Waxaa jira ataqdiiru alcumri, qadarka waxa weeyaan qofka dee cumrigiisoo dhan wuxuu marayo hal mar la qadaro. Waa kan Ibnu Mascuud ee qofka uurka hooyadiisa oo ku jira loo qorayo wax allo wuxuu marayo intuu adduunka joogo. Kaasina waa ataqdiir alcumri, yacnii cumrigaaga intaad noolaanasoo dhan wixii laguu qadaray halkaa maree caloosha ayaa lagu qadaraya ama lagu qorshaynaya. Ka kale waa taqdiiru sanawi oo sanadkiiba haddana mar in la qadaro oo la qorsheeyo qofku waxa uu mudanayo ama uu marayo dhib iyo dheef iyo dhalasho iyo dhimashaba. Taasina waa habeenka leylatulqadriga oo fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Haddana maalin walba qofka waxaa loo qadaraya ama loo qorsheynaya waxa uu marayo ama uu mudanayo oo kulla yowmin huwa fii sha'nin. Marka culimmadu waxay yidhahdeen taqaadiirtaa dhammaantood, kaa maalinlaha ah, kaa waxa weeyaan sanadlaha ah, kaa cumrigiiba hal mar ah, kaa horreeyey isagu khalaa'iqdaba ka wada horreeyey, kulligood midna mid ma khilaafaya, way is wada waafaqayaan. Oo kaa ugu horreeyey hore loo qoray ayuunbuu ka uurka hooyada lagu qorayaana waafaqaya, ka sanadkiiba mar la qorsheynaya uu waafaqaya, ka maalin walba uu maraya ruuxu uu waafaqaya. Marka yacni waa un taqaadiir kala dambaysa oo midna mid aanu ka hor imanayn. Waina arajula minkum la yacmalu xataa maa yakuuna baynahu wa bayna aljannati ila diraacun. Halkan iyadana nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay alkhawaatiim, ruuxa waxa loogu gebagabaynayo inuu ajarka iyo abaalka ku helayo. Walidaalika salafka iyo dadkii hore Aad waxay uga baqan jireen min alkhawaatiim, waayo ruuxa hadduu wanaag ka muuqdo war uma hayo wuxu dambayn, cidhibtiisa dambena damaanad iyo dee wuxuu haysta ma jiro oo uu ku kalsoonaan karo inuu sidaasun sii ahaan doono. Sidaa daraaddeed ruuxu inuu iscajabiyo ama uu si fiican isugu kalsoonaado kol hadduu maanta toosan yahay ma aha, waa inuu cidhibtiiyo khaatimada ka baqdo, waxay ku dambayn garan maayo. Sidaa darteed nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidkii saxiixa Ibni Cumar, yacni waxa ugu badnaa ducooyinkiisa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, allahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatika. Waa ducooyinkii nebiga ugu badnaa: ilaaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug, ilaahu qalbigayga xagga taacadaada u soo jeedi oo ha ka jeedinin oo ha ka duwin. Marka dee war uma haysid inaad sugnaan iyo inaad ka zuuli, marka cidhibtaada dambe iyo khaatimada waa inaad u baqdo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Yacnii muhiimadda iyo waxa ugu muhiimsan ee acmaasha lagu aqbalaya ama qofku ku guulaysanaya waa un waxa ay ku dambayso. Acmaali waa halkay ku dambaysa un, weligaaba waxaa doonta soo samee, maxay ku dambaysay ku dhammaatay uunbaa muhiimadda iyo muctabarku u yahay. Waxaana culimmadu yidhaahdeen waxyaabaha sababaya suu'ul khaatima waxaa ka mid ah khubthu tawiya, in markii hore qofka xumaani u qarsoonayd oo waxaa suurowday isagoo wanaag samaynaya sida dadka u muuqata, ikhlaas darre iyo iscajabin iyo istus iyo ismaqashiin iyo xuduudu nafsi iyo inay waxu hooseeyeen dadka aanu muuqan baa laga yaabaa. Waxyaabaha u qarsoonee alle mooye axad kale aanu ogeyn baa asbaabta ka mida khaatimo xumada dambe uu dambaynayo, oo marka hore ayaa wax u qarsoonaayeen. Walidaalika ayaa xadiidkanba riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku soo arooray fii ma yabduu linnaas, yacni wuxuu camal falayaa sida dadka u muuqata, dee dadka wanaag baa u muuqda laakiin wax kalaa qarsoon. Marka calaa kulli xaal muhimaddu waxay tahay in cidhibta iyo khaatimada loo cabsoodo oo aan laysdhigan oo aan lays aaminin oo aan nafta laga raalli noqone loo baqdo oo wadnaha farta lagu hayo. Shaqaawada iyo sacaadaduna dee qofka horaa loogu qorayaa oo waa qoran tahay, maqaadiirta horay ku jirtaa. Hase ahaatee wixii loo qoray kuma abaal mudanaye eh, wixii hore ugu qoraa ficil ahaan markuu u falay, camal ahaan uu u sameeyo, ayuu abaalkeedii helayaa. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigiisa saabiqee hore wuxuu u sii ogaa siduu addoonku noqon doono, ama qoraalkiisa hore addoonka kuma janneeyo ama kuma cadaabo, ilaa uu waxaa qoranee hore alle u sii ogaa ficil ahaan uu u sameeyo. Markaa waa tan dee fayacmalu bicamali ahli nnaar, fayacmalu bicamali ahli ljanna, taasuu ka ratibmaya athawaab waalciqaab markuu sameeyo. Ee qadarka hore ka ratibi maayo oo waan ku sii ogaa inaad sida noqon doonto, Ilaahay addoonka kuma cadaabo ilaa uu horta ficil ahaan u sameeyo. Qadarka hore loo sii qadaray waxana kama dhalanayso inuu mujbar ku yahay waxa uu qabanayo ee khiyaarkiisu ku samaynaya. Oo waxaan isagoo hore u sii qoraa ayaa Ilaahay wuxuu ugu sii qoray, waayo wuxuu ogaa wuxuu samayn doono. Walilaahi almathalu alaclaa, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Waxaa laga yaabaa basharka daciifka ah in macalinka xariifka ee ardaydiisa aqoonta u leh inuu yidhaha hebelow adna waad baasaysaa, hebelow adna waad dhacaysaa, hadda imtixaankiiba umuu qaadin, laakiin muxuu qiimeynayaa? Mid walba wuxuu ka yaqaana soo ma inta uga muuqata, sidiina ay u dhacayso. Marka walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay wax la siman oo lagu mathalaa ma jiro, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Laakiin haddii aadamihii daciifka ahaa laga yaabo inuu wax qiimayn karo khibrada iyo cilmiga uu leeyahay, dee maxaad u malaynaysaa Allaha caalimka ah ee cilmigiisu wax walba uu koobay? Maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wixii dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhacaynba haddii uu dhici lahaa siduu u dhici lahaa. Marka Ilaahay addoonkiisan cilmiga uu leeyahay waxa uu samayn doono ayuu u sii qoray, ilan wuu sii ogaa oo cilmiga Ilaahay waa saabiq. Haddii kale xaadis buu noqon lahaa, mid ku tacalluqaya un shayga macluumkaa marka uu dhaco, tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Laakiin cilmiga Rabbi wuxuu ku tacalluquu sii ogaa isagoon dhicinba siduu u dhici doono, taasaanu qoraalkii qadarka ku saleeyey. Marka dee ikhtiyaarkii ma diideyso, wixii hore kuugu qoraa ayaad adoo ikhtiyaar loon ku khasbanayn samaynaysaa, shar iyo khayrka u noqdaba. Marka qadarka looma xujaysan karo Waa la iisii qoray oo kolley dee miyaan ka baydi karaya? Khiyaarkaagaad ayaad ku samaysay, laguguma khasbin, maad khasbanayn. Waxaa u daliila iminka haddii qofka labada indhood lagu dhufto, miyuu raalli ku noqonaya? Wuu ku qabsan oo tidhaahdo dee way sii qorayd, anigu miyaan is ogaa? Waxa weeyaan waa qadar alle ahayd intuu labada indhoodba kaa soo saaro, dee ka yeeli maysid. Marka macnaha waxay taasi tilmaamaysaa ha qoraado, laakiin waa khiyaar, ikhtiyaar buu ku samaynaya. Ikhtiyaarkiisuu dhib iyo dheefo wuxuu ku tallaabsanayo uu ku qabanaya. Marka qadarka looma xujaysan karo gaalnimo iyo macsiyo midna, waayo qofku isagaa ikhtiyaarkiisa ku dooranaya. Wahadaynaahu najdayn, labadaba waa lagu kala caddeeyey, imaa shaakiran wa imaa kafuura, adaa lagu yidhi kala dooro. Kaa tii maray waddadaa ninka maray iyo taa ninka qaadayba mid walba ikhtiyaarkiisu ku qaaday. Marka calaa kullin halkan xadiidka qeybtan dambe waa qeyb aad iyo aad u cabsi badan oo khaatimada qofka ka hadlaysa, oo muhimku uu yahay ruuxu inuu Ilaahay in badan baryo inuu khaatimada u hagaajiyo. Salafkuna aad bay taa Ilaahay u weydiisan jireen, aad baanay u muujin jireen cabsida arrinta ay ka qabaan. Qofkuna inuu isdhigto ma aha, waayo wax loogu khatimi ma garanayo. Maxaa nafta lagaaga qaban? Ma camal saalixood ku janno tagto mise camal sayi ood ku naar tagto? Ma garanaysid. Laakiin dee waxa weeyaan is'al illaaha xusna alkhitaam, oo Ilaahay mar walba weydiiso xusna alkhitaam. Khatama allaahu lana walakum bilxusna. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, rabbi raalliha ka noqday, zawji nabiyi, nebiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, annaha Caaisha samicad inay maqashay rasuula Allah, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu oo leh: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu waxa ay ku soo degtaa fil canaani, daruuraha. Wahuwa canaanku asaxaabu waa daruuraha wasnan wa macnan, canaan iyo saxaab wasnan wa macnan waa isku mid. Markaa malaa'igtu daruurahaasay ku soo degtaa. Fatadkuru dabeed waxa ay sheegtaa oy soo hadal qaaddaa alamra, arrinka qudiya, waa sile mawsuulkeedii xadfan yahay, ay aladii amarkaasoo qudiya la xukumay oo fi samaa, xagga samada lagu soo xukumay. Yacnii arrinkaa la xukumay ee samada lagu xukumay ayay malaa'igtii samada kaga sheekaystaanoo ay soo hadal qaadaan. Fatastariqu dabeed waxaa xadda ashayaaiinu, shayaaiintaa xadda assamca ay ilmasmuuca, hadalkii la maqlayey oo facli oo bimacnaa mafcuula, hadalkay malaa'igtu ku sheekaysanaysay la maqlayey ayay shayaadiintii intay iskor fuulfuulaan oo xaggaa samaa-udunyaha u dhowaadaan hadalkaas la maqlayay soo xadayaan. Fatasmacuhu dabeed waa maqlaysaa shayaadiintii waxay malaa'igtaasi ku sheekaysanayso oo dhegahooday ku soo dhacaysaa, hadalkaasi uu ku soo dhacaya. Fatuuxiihi dabeed waxay u waxyoonaysaa shayaadiintu ila alkuhaani, faaliyayaashii bay u waxyoonayaanoo dhegta ugu tuurayaan. Fayakdibuuna dabeed faaliyayaashiina waa been sheegayaan oo macaha, maca alkelima almakhtuufa, kelmadda la soo dafay la jirkeedii waxay ku been sheegayaan mi'ata kadbatin, 100 beenood oo min cindi anfusihim, nafahooda agtooda ka ahaaday. Yacni waxa weeyaan shayaadiintu kelmaddii ay soo xadeen ee ay soo dhufteen ee ay faaliyayaasha dhegta ugu soo tuureen ayaa faaliyayaashiina 100 beenood oo kale intay ku badxaan ayay waxa weeyaan dee dadkii u sheegayaan. Faaliyuhuna waa kuwan dee muqayabaadka iyo waxyaabaha inaga qarsoon ee soo socda in la gaadhin ka sii warramee, sidaa iyo saasay u dhici. Waa kuwa yidhaha baadidaadaasi halkaasay joogtaa, waxaa kaa maqani halkaasuu yaallaa, waa kuwaas. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in malaa'ikatu raxmaan marka arrinka la soo xukumo, wixii Rabbi soo xukumay oo ay ogaadeen, marka Ilaahay uu soo xukumo, inay samada dhexdeeda kaga sheekaysanayaan. Sheekadoodaana shayaadiintii intay isdul fuulfuusho waxa weeyaan samaa udunyaha markay u dhowaadaan, samadanina soo xigta, waxaa malaa'igta samaa udunyaha joogta ay ku sheekaysanayso inay dee soo xadayaan oo kelmad markay soo maqlaan faaliyihii ay ku soo tuurayaan. Taasi haddaba yacnii arrin caadaa oo dee soo jireenay ahayd qabla bictati nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Laakiin nebiga markii la soo diray miyay joogsatay mise waa yaraatayba? Labada qowlba culimmadu waa tilmaameen oo culimmadu waxay yidhahdeen markii nebiga la soo diray, sida dee horta Qur-aanka iyo sunnaduba ay sheegeen, waxaa bilowday rajmu shayaaiin, in shayaadiinta waran cireed ama gantaalaha dhimbiilaha dabka ah in lagu soo rido ayaa bilaabmay si aanay ugu soo dhowaan samaawaadka Waxyiga wax ka midana dhagahooda aanay ugu qaadin. Marka markii shuhubtaa iyo dhimbiilaha ololaya ee holaca ah in lagu gano markii la bilaabay, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen may wada gu'in, laakiin waa yaraatay oo aad bay u yaraatay oo wax naadiray noqotay, andar min annaadir. Dee naadirkuna wanaadiru laa xukma lah. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, sida Shanawaaniguba uu hoosta ku sheegayo, faalistimaacu almadkuur kana fi ibtidaai alwaxyi kama yadulu calayhi maa cinda alimaami Axmed. Yacnii istimaacan ay soo dhegadhegaynayaan si ay kelmadiiyo wuxuun dhegta ugu soo qaadaan bilowgii waxyigay ahayd, laakiin markii dambe waxa weeyaan ee la rajmiyey ee ramigu ku bilowday arrinkaasi wuu go'ay oo dib dambayse ugumay suurtogelin inay wax soo dhegaystaan ay dadka soo gaadhsiiyaan. Fayakdibuuna macaha mi'ata kadba waxay tilmaamaysaa beenta saxarada iyo kuhaantu halka ay gaadhay. Laakiin dadku waa iska daciifo, marmarka ay midhkii xaq ahaa ama runtaa ugu dhacdo ayay odhanayaan alla nimankaasi si fiican bay waxu ogyihiin, wax walba way garanayaan, intaasay ku lugaayaan oo ay dadka ku dagayaan. Laakiin 99-ka kale beenaha ah markay ugu dhacdo ma dareensano, dadku kuma baraarugayaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qeyb iyo waxay ogyihiin midna ma jirte marna waa laga yaabaa inay ugu dhacdo, inta badanna way khilaafayaanoo beentaa iyo akaadiibtaa kale ayaa ay sheegayaan. Halkan ina almalaa'ikata tanzilu fi lcanaan wuxuu Shanawaanigu odhanaya waa majaazun can asaxaab, kama ana waa majaazun baan u jeedaa can asamaa, kama ana asamaaa majaazun can asaxaab. Yacnii midba ka kalaa laga kinaayoodo uu majaazku ka noqdaa daruuraha iyo samaawaadka. Oo imika canaankan waxaa looga jeedaa buu odhanayaa waa kinaaya can isamaa, oo malaa'igtu halkay ku soo degayaan daruurahan inoo dhow maahee waa samaawaadka. Marka fil canaani waxaa looga jeedaa fi samaa, sida samadaba loo idlaaqo iyadoo looga jeedo daruuraha. Oo waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura ay min asaxaab, ileen roobku toddobada samee kala sarreeye dhexdooda kama soo do-o kama soo dhex baxae, daruurahan cirkaba ka sokeeya ee diyaaradaha marka la fuulo aad hoos u eegaysa daruurihii oo kaa hooseeya, diyaaradaaba dul maraysa daruuraha. Samadana dee cidi uma dhowaato, waxa weya wajacalna samaaa saqfan maxfuuda, malaa'ig baa gaadhka haysoo cidi iskama gasho, cidina uma dhowaato. Waataa leylat lisraa'i walmicraaj malakuljibriil oo Nebi Maxamed wada samo walba markuu garaaco, man waa Jibriil, waman macak waa Muxamed, awaqad ursila ilayh qaala nacam. Waxaad dareemaysaa meel cid walba daf iska tidhaahdo ma aha, waa meel gaadh laga hayo malaa'ig ay ilaalinayso. Markaa dee min asamaa'i ay min asaxaab, roobku daruuruhu ka soo da'ayaaye samaawaadka toddobadee kala sarreeye loogama jeedo. Markaa sidaas samadaba loo idlaaqo iyadoo saxaabka loo jeedo ayaa saxaabkana loo idlaaqaa iyadoo same loo jeedo. Marka wuxuu leeyahay halkay malaa'igtu u soo degtay kaga sheekaysanaysa wuxuu Rabbi xukumay waa samaawaadka ama samada dhexdeeda, oo weliba samaa dunyahanina soo xiga, ilan taasunbay shayaadiintu u dhowaan kartaa, mana geli karaan kamana gudbi karaane, laakiin taasay ku dhowaan karaan tayna soo xigta. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey ana Alxaaria bna Hishaamin, in Xaari ibni Hishaam. Marka calaa kullin xadiidka waxa ugu weynaynu ka qaadana waxa weeyi ana alghayba laa yaclamuhu ila Allah. Waxa faaliyayaashu ay sheegayaanna waa boqolkaa beenood waxay ku barxeenuna wax saxa ma aha. Oo qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Cid alla ciddii wax maqan wax ka sheegtaana been bay sheegtee, run ma aha. Waayo waxa maqan Ilaahay wuxuu tusiyaa uu u waxyoodaa un rasuul uu Rabbi soo diray, weliba intuu doonunbu Alla ka tusaayo, qeybka mutlaqa ah dhammaantii ma aha. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuulin. Markaa ruuxa maanta wax maqan sheegtaa dee ma rasuul baa Nebi Maxamed dabadii la soo diray? Waa maya. Markaa beentii inay taad garanaysaa. Can Caaishata waxaa laga wariyey ana Alxaaria bna Hishaamin, in Xaari ibni Hishaam sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, kayfa yaatiika, siduu kuugu yimaadaa Nebi Maxamedow alwaxyu, waxyigu siduu kuugu yimaadaa? Qaala wuxuu nebigu ku yidhi kullu daaka, kaa dhammaantii waa iigu yimaadaa. Marka macnaha dee qaabku u weydiiyey saxaabigu ma ahaa malagu masuuradiisa bashariga ah, masuuradiisa malakigaa baan u jeedaa ee xaqiiqiga ah, mise suuro bani aadamnimo oo bashar buu kugu yimaadaa? Marka wuxuu yidhi kullu daaka, Kaa aad tilmaantay ama maskaxdaada ku soo dhacay dhammaantii waa iigu yimaadaa, oo kan malakiga ana waa iigu yimaadaa, kan waxa weeyaan bashariga ana waa iigu yimaadaa. Yaati lmalaku, malagu wuxuu iigu yimaadaa axyaanan mararka qaarkood fii mili salsalati aljarasi, jaraska dhawaqiisa ama dawankiisa oo kaluu marmar iigu yimaadaa, oo koorta ama jaraska ama dawanka waxyaabaha la garaacee dhalalowda iyo dhawaaqa leh, marmar dhawaaqaa jaraska ama koorta oo kale ayuu iigu yimaadaa malagu. Fayafsimu wuu iga go'aa canii aniga markaa waxyigaasi, walxaal qad wacaytu aan weeleeyey maa qaala wixii uu yidhi malagu. Wahuwa kaasina ashadduhu waa ka iigu adag calaya aniga. Marka uu dhawaqa jaraska iigu imanayo malagu waa ka iigu adag qaababka uu iigu yimaado. Wayatamahalu lii, marna wuxuu isugu kaysoo ekeysiiyey almalaku malagu axyaanan mararka qaarkood. Wayatamahalu wuxuu isugu kaysoo ekeysiiyaa lii aniga almalaku malagu axyaanan mararka qaarkood rajulan nin saxaabi oo aada u qurux badan oo Dixyatulkalbi la odhan jiray buu isku soo ekeysiin jiray. Fa yukallimunii, dabeed wuu ila hadlaa. Fa acii, dabeed waan weeleeyaa maa yaquulu waxa uu leeyahay, dabeed waxa uu leeyahay uu igula hadlayo ayaan weeleeyaa oo ka xafidaa. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa qaababkii uu waxyigu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ugu iman jiray qaar ka mid ah, dhammaantii maahee, waa bacdu suwari ityaani alwaxyi. Waayo qaababka waxaa ka mid ah manaam in wax lagu tuso, oo Ibnu Cabaas waa kii lahaa ru'ya alambiyaai waxyun, ambiyada riyadooda manaamkii ay arkaan iyagoo hurdaa waa waxyi. Nebi Ibraahim badda inankiisa Ismaaciil gowracuu gowracayey manaam baa lagu tusay, waana kii bilaabay inuu fuliyo, Ilaahay baa furto dee ka badbaadiye, labadooduba iyagoo hoggaansamay. Waxaa kaloo ka mid ah dee anwaacda waxyiga waxyulilhaam, in qalbiga nebiga lagu soo tuuro isagoon dhawaqna maqlayn, malagna aan u iman, in qalbigiisa lagu tufo ama lagu soo tuuro waxa weeyaan waxyiga. Waxaa u daliila xadiidkii nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Wuxuu yidhi malakuljibriil, ruuxdii la tahiray waa malakuljibriile, waxa uu qalbigayga ku tufay ama ku soo tuuray inaanay nafina dhiman doonin ilaa ay dhammaysato quruskeeda iyo ajasheeda. Marka alla ka baqa oo sidaad Rabbi wax uga doonaysaan qurxiyo wanaajisa. Yacni mar haddaydaan ka bidinayn wixii laydiin qoray, wanaag iyo xalaal ku doona oo xaaraan ha ku doonina. Macnuhu waa sidaas. Waayo risiqa la quudanaya xalaal iyo xaaraan labadaba waa noqon karaa. Oo culimadu waxay idhahdaan lafdiga risqi, xadiidkii hore wa risqahu, yacni markii lalahaa bikatbi arbaci kalimaat, risiqa ka mid ahaa. Risiqana waxaa la yidhaha maa yantaficu bihi shaksu xalaalan kaana aw xaraaman, wax alla wuxuu ruuxu ku intifaaco ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo. Sidoo kale wax alla wixii qofka loogu deeqo, ama cilmi ha noqdo ama cibaado ha noqdo, waa min arisqi, arsaaqaduu ka mid yahi. Marka waxau yihi ruuxalqudus naftayda ama qalbigaygaan u jeedaa fii ruuci, halkaana lilmunaasaba alruuc marka ra'da la godo waa alqalb, alrawcu marka la kor dhabana waa cabsida iyo argagaxa, alkhawfu walfazac. Walamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu, waxa weeyaan dee waa argagax iyo cabsidii. Marka ruuci rawci ha odhana waa ruuci. Marka malakuljibriil wuxuu qalbigayga ku tufay inaanay dee nafina dhimanayn ilaa ay dhammaysato wixii loo qoray arsaaqad iyo ajalba. Marka calaa kullin anwaacdaas baa ka mida anwaacda waxyigu uu ugu yimaada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Can ibni Cabaasin, Cabdilaahi bni Cabaas, Bukhaari wuxuu ka wariyey radia allaahu alla raalliha ka noqda canhumaa isagiiyo aabbihiiba, qaale inuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi, dadka ka ugu deeqsisan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, wakhtiga uu ugu deeq badan yahay, ay ajwadu akwaanihi fi ljuud, wakhtiyadiisuu ugu deeq badan yahay nebigu wuxuu ahaa fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, xiina yalqaahu, kolka uu la kulmayo nebiga Jibriilu Jibriil. Wa kaana Jibriilu, Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu mid nebiga la kulma fii kulli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana, Ramadaanta ka mid ah. Fayudaarisuhu, dabeed Jibriil nebiga wuxuu la akhriyi jiray alqur'aana, qur'aanka ayuu la akhriyi jiray. Fala rasuulullaahi, Rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu, marka uu la kulmayo Jibriilu Jibriil, ajwadu mid ku deeq badan buu ahaa bilkhayri khayrka iyo bixintiisa, min ariixi dabaysha ayuu kaga yacni deeq badnaa, dabayshii almursalati ay bilkhayri aw bilbushra, yacni dabaysha khayrka ama bishaarada lagu soo diray waxa uu kaga degdeg badnaa nebigu khayrka uu ku deeqayo. Oo dabayshana waxaa looga jeedaa tadee khayrka iyo raxmaadka iyo wanaagga lagu soo diro, sida dabaysha roobka ka soo horreysoo kale, iyadoo ku bishaaraynaysa raxmaadka ama roobka. Xadiidkanna waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa horta dadka ka ugu deeqsiisan, deeqdiisa ugu badanna ay ahayd bisha Ramadaan markuu malakul Jibriil la kulmayo. Halkaana waxaa laga qaadanaya qofku isagoo khayr badan haddana xilliyada khayrka badan inuu khayrka sii farabadiyo, maadaama la libinlaabayo oo zaman xurmo iyo xaq weyn le uu yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo mar walba dee waxa weeyaan mid deeqsiye ah, haddana Jibriil markuu la kulmuu ugu sii deeq badnaa, id fii mulaaqaatihi ziyaadatu taraqin, waayo mulaaqaadka Jibriil uu la kulmayo waxaa ugu sugan derajo kale oo u siyaada soo kor uu waxa weeyaan derajo sare oo kor loogu qaadayo, oo qofku dee derajuu kororhsanaya u siyaadsanayaa weeyi. Fayanbagii liman ijtamaca bilakaabiri ziyaadat ljuud waqta alijtimaaci bihi. Waxaa laga qaadanayaa markaa dadka fadliga badan ee waaweyn ruuxu markuu la kulmo deeqda iyo khayrka inuu sii farabadiyo. Marka macnaha isagoo mar walba dee khayr badan, haddana waxa wakhtiga Ramadaan uu u sii deeq badnaa nebigu, haddana xilliga Jibriil uu la kulmayo uu ugu sii deeqsiisanaa. Dee akaabirta iyo dadka maqaamka sare leh ama makhluuqaadka Ilaahay darajada sare uu siiyey markay kuu yimaadaan, khayrka in la sii kororhsadaa waxa weeyaan waa wax wanaagsan. Marka sidaa nebiguba malakul Jibriil markuu u yimaado uu u sii liminlaabayey, dadku ahlu khayrka markay arkaan inay ahlu khayrkaa ku sii dhiiradaan wanaag samaynta iyo siyaadintu, iyaduna waa sunno iyo dariiqo fiican, isagoo Ilaahay dartii u samaynaya haddana dee inuu nashaad iyo dardarba ka sii qaado. Waana arrin waaqiciyaho qofku si kastuu wanaagsan yahay haddana dad wanaagsan markuu la kulmo oo wanaag iyo khayr ka muuqdo wuu sii libinlaabayaa oo wanaag iyo khayrka wuu ku sii karaar qaadanaya, wuu sii farabadinaya. Waxaa kaloo ka muuqata dee afdaliyatu layaali Ramadaana min nahaari, habeenada Ramadaan inay ka fadli badan yihiin maalintooda, oo dee habeenkii ayaa uu la kulmi jiray, qur'aanka la akhrin jiray. Marka waa afdaliyada habeenku ay ka leedahay maalinimada, iyo dee ijtihaadka zaa'idkaee qur'aanka uu ku sii dadaali jiray bisha Ramadaan mar walba isagoo ku dadaalaya. Mudaarasadu waa mufaacalo oo min aarafayn, waxaa la yidhaha waa ficlu ithnain, waa ficil laba daraf ka dhacaya oo aan dhinac keliya ka dhacay. Marka way isla akhriyi jireen, macnaheedu waxa weeyaan midba mar buu akhriyaya, oo malakul Jibriil intuu akhriyo oo nebigu si fiican uga dhegaysto ayaa haddana intii malagu akhriyey lafteeda rasuulkuna uu akhriyaya, malaguna si fiican uga dhegaysanaya. Culimmaduna waxay yidhahdeen subaca fiicani waa kaa, oo fa yudaarisuhu lqur'aana, qur'aanka ayuu la akhriyi jiray, la subcin jirayna waa lagu macneeya. Markaa subaca saxdii waa maxay? Maaha bay yidhahdeen kan Soomaalidu ay caadada u leedahee qofba waa aayad qaadanaya, qofkii qur'aankii kala badhna uu dhaafayo, kala badhna uu akhriyayo. Ee saxdu waxa weeye ka carabka la wada marinayo, oo tusaale ahaan suuraddaasuu akhriyey, isla tiibuu ka ku xigaana akhriyayaa, tii lafteedii kulli markay wada maraan suuradda ayaa haddana tii ku xigtay. Laakiin aayad qaadashadan aayad keliya la qaadanayo dee qofkii wax badan baa dhaafaya. Markaa subaca wanaagsanina waa kaa qur'aankii carabka la wada marinayo, waana kaa nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo malakul Jibriil ay wada subcin jireen ama qur'aanka ay ku wada akhriyi jireen. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu alla raalliha ka aada canhu Abu Hureyre qaala inuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, idaa dacaa markuu yeedho alrajulu ninku imra'atahu haweenaydiisa ilaa firaashi, firaashkiisa markuu ugu yeedho isagoo ka doonaya dee nin ehelkiisa wixii uu ka dooni lahaa, oo fa abat dabeed ay diiddo, oo fabaata dabeed uu baryo habeenkaa khadbaana xaal uu cadhaysan yahay calayhaa korkeeda, lacanadhaa waxaa nacdasho almalaa'ikatu malaa'igta xataa tusbixa ilaa ay ka waabariisanayso.
Halkan waxaa laga qaadanayaa cidamu xaqi zawji calaa zawjati, zawjku xaqa uu zawjadiisa ku leeyahay sida loo cusleeyey. Oo waxaad ka garanaysaa hadduu gogashii intuu uga baahda ay diiddo, waxaa ka dhalanaysa lacnad malaa'igi ay habeenkaasoo dhan nacdasho gabadha ilaa intii ka waabariisanayso. Waa arrin culus. Culayska xaqa zawjka waxaa kaloo sii caddaynaya xadiidku nebigu yidhi: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu zawjata an tasjuda lizawjiha. Haddaan cid amrayo cid kale inay u sujuuddo amri maaye, oo wax dhacayaba maaha inuu makhluuq makhluuq u sujuudo, laakiin hadday dhici lahayd fardan wa taqdiiran kaba soo qaado, haweenaydaan amri laha inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin amri maayo. Marka macnaha dee waa culayska xaqa zawjku uu ku culus yahay gabadha. Bal haweenaydii nebigu wuxuu ku yidhi markii ay weydiisay su'aal, sideed ninkaaga u tahay? Say tihi waxba iskama hagrado. Wuxuu yidhi zawjuki jannatuki wa naaruki. Haddaba ninkaagu waa jannadaadii waana naartaadii. Macnaha isagunbaad ama ku janno geli ama ku naar geli. Dee waxyaabahay naar ku muteen haween nebigu waa kii ku tilmaamay xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri, markii uu yidhi waxaan idinku arkaynaa ahlu naarka inaa u badan tihiin, ee haweeney intay ka dhex kacda ay tidhi maxaanu ku noqonnay? Wuxuu yidhi tukirna allacna wa takfurna alcashiira. Waxaad naarta ugu badateen haweenow nacdasha waad farabadisaan, oo ilmaha yari wax yar hadduu farta ku fiiqo waxaa laga yaabaa inaad nacdashaan oo naclaa kugu yeel ama lacnatullahi caleyka aad ku tidhaahdo. Marka nacdasha waa badisaan. Wa takfurna alcashiira, raggiinnana waa ka gaalowdaan oo nicmada raggu idiin galo kama garaabtaane waa ka gaalowdaan. Oo fii bacdi riwaayat waxaa ku soo aroortay low axsanta ilaa ixdaahunna dahra, midkood sanadkao dhan haddaad u soo samafasho, uma ra'at minka shay-an, dabeed maalin ay wax kaa aragto waxay odhanaysaa maa ra'aytu minka khayran qad, weligaaba khayrlaa waad ahayde maanaa wanaag kaa arkay. Marka waa gaalowgii, waa nicmadii oo laga gaaloobo la dafiray. Ilan kufraanku midna waa kufri akbarki, midna waa kufraanu nicma. Marka kan haweenka lagu sheegaya waa kufraanu nicmihii oo nicmadii uu ninkeedu u galay ayay ka gaaloobaysaa oo aanay ka garaabayn oo ay dafiraysaa. Marka haweenku waa inay ka digtoonaadaan nicmada loo galo inay ka gaaloobaan oonay caado ka dhigin. Taa waa inay aada uga taxadaraan, waa inay ogaadaan raggooda inay kuna janno geli karaan kuna naar geli karaan. Ninkaagu hadduu raxiim kuu yahay, kuu naxariisanayo, kuu dabacsan yahay, adiguna u dabacsanow oo u dhaganuglow. Dumarka qaar baa dee waa ayaandare eh ka faa'iidaysta dabaca iyo raxmadda ragga qaarkood, oo laga yaabo inay iyadiiba bimansilati zawj ta'mur wa tanha, iyadaa amraysa, iyadaa waxu diidaysa, iyadaa ku amarku taaglaynaysa. Dee dadkuna Ilaahay isku si uma abuurin oo ninku isagoo nin raga ayuu daciif noqon karaa. Ninku waxaa la doonayaa inuu noqdo bayna alifraadi watafriid, raganimadii Allow siiye maamulkiina waa inuu gacanta ku haysto. Ila Ilaahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, haweenku talada ma leh, raggaa leh. Marka amarkii ragannimo iyo awooddii Alla siiyena waa inuu haysto, inaanu dee muruqiisana u muujine raxiimna uu noqdo, oo khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli wa khayru lumuuri awsatuha. Inay iyadu ku amarto dee taladiiba lagaa wareejiyena waa qalade, oo waxay cagsi ku tahay sidii Alla kuu abuuray ayay ka soo horjeedaaba. Inaad noqoto qof shadiidahoo madaxa kaga taaganna ood cadaab iyo cuquubo ku noqotana dee waa dulmi iyo dembi lagugu ciqaabayo. Laakiin watakhid bayna dalika sabiilan, arrinkaagana gacantaada ku hayso oo maamulka guriga adaa leh, iyadu ma leh. Waa inay ku maqashoy, ku adeecdoy, kuu dhaga nuglaato, amarkaaga qaadato. Oo hooyadaa iyo aabbaha u tagin haddaad tidhahdo waa inay guriga fadhido. Inaad tidhaahdo horta maba aha dee waalidkeed aad u diiddo, oo waalidku xaq iyo xurmo weyn buu leeyahy, waa inay booqato, waa inay u tagto. Laakiin waxaan u jeedaa xaqa halka la gaadhsiiye hadday dhacdo inu idhaa ha bixin oo aabbaha ha u tegin oo hooyadaa ha u tegin, uma bannaano inay baxdo. Sababtuna waxa weeye, waayo xaqa ninkeedu ku leeyahay ka weynkii hooyadeedii aabbaheed. Maalintii gurigoodii ka soo baxday ayaa xaqa zawjku noqday mid ka weynkii aabbihi hooye ay hore ugu lahaayeen. Huna libaasu lakum wa antum libaasun lahun, hubaa laga dhigay inay dhar isku yihiinba raggii iyo dumarkii sida ay isugu soo dhowaadeen. Marka calaa kullin haweenku waa inay raggooda u dhaganuglaadaan oo ay maqlaan oo nicmada loo gala aanay ka gaaloobin oo ragga aanay dhibin. Qaar baa ragga dhibo oo kabaa ka kulaynaya oo wuxuu awoodiyo waxaanu awoodinba madaxa xanuujinaya, kaa keen kaa keen, haddee maba awoodaba. Ninkaagu wuxuu awoodun kula dhaqan, tugbataagii buu rogmadaa. Liyunfiq duu sacatin min sacati, nin walba inta awooddiisunba wax ka bixin karaa, waxaanu hayn ma isagaa abuuraya oo samaynaya. Marka calaa kullin waxay guryuhu ku dhisnaan karaana Waa in ruux walba xaqiisa iyo xuduuddiisa uu dhowro. Haweenaydu xadkeeda iyo xuduuddeeda ay garato oy ilaaliso, ninkuna xaqiisa iyo xuduuddiisa uu garto oo uu ilaaliyo, oo nin walba wixii kaga beegan kaalinta guriga uu buuxiyo oo aan u dayicin, gurigii saasuu ku dhisnaan kara. Laakiin hadduu mid walba siduu doono u dhaqmo, dee waxa maanta aynu aragnaa dhacayo gurigii inaanu saldhiginba, oo guryaha buuqoodii iyo karaahiyadoodii ay bataan, oo midhaha ka soo baxaya iyo ubadkiina ay fasahaadaan. Waayo ilmihii markuu ku ababo aabbe iyo hooye qawdaasun isku haya, isaguna jafaafkaa ruuxigaa iyo qalaylkaa iyo qallafkaas ayuu dee ku korayaa, oo wax dee aan hagaagsanayn buu noqonaya. Ilan waa wuxuu ku indhabaraqsadu indhaha ku kala qaadayba waa qub iyo qacun, wanaagba inaanu aragba laga yaaba. Marka calaa kullin waa in shaydaanka la yska naaro, guryaha la hagaajiyo, wixii fasaadee xumaana laga ilaaliyo, gabadhu ay ninkeeda garato oo ay boqorkeedii iyo sayidkeedii iyo qofkeedii ugu sharafta badnaa ay u aragto ninkeeda, ninku sidaasoo kale gabadhiisii boqoradiisii ugu sharafta badnayd uu arko, mid walba ka kale uu xurmeeyo, xaqiisa dhowro. Laakiin adiguna markaad waxoogaa ka yaro libin hesho haddaad ku joogsato ninkaagii isagoo miskiina, isaguna uu gabadha ku joogsado maalinta u awood helo, midba ka kale hadduu reebo, dee meesha maxaa ka soo baxaya? Waa fasaad calaa fasaad, reer saxi ka soo bixi maayo. Marka calaa kullin waxaan taa dumarka u xusay, idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashi, kolba waa munaasabadda la joogo, raggana halkoodaynu dee ku waaninaaye, waa gabadhu dhaganugeylka iyo daacada ninkeedu inuu waajib ku yahay, daacatu zawj, inay caasidana aanu bannaanayn, waayo dee wataa lacnad baba ka dhalanaysa. Waxaa lagu tilmaamay halkaas lacnadu laba arrimood bay ka dhalanaysaa, majmuucu amreyn, laba arrimood kulankood, waa alibaa waalghadabu calayha. Waa inay horta iyadu diiddo markuu furaashkii ugu yeedho, waa kow, iyo inuu ka cadhoodo. Labadaasi hadday kulmaan lacanat almalaa'ikatu xataa tusbix, wa fii riwaaya xataa yardaa canha, ilaa uu raalli ka noqonayo. Riwaayadaa kale xataa yardaa canhana waxay tilmaamaysaa ilaa waa beriga, waanay ka yaraan kartaa, waanay ka badan kartaa, oo waa berigii ka horba hadduu raalli ka noqdo khalaas, lacnadii dee waa ka go'as. Hadduu waa beri iska daayo ilaa maalinnimadii dambe ama muddo ka badan uu sii cadhoodo, dee lacnadii way ku soconaysa ilaa uu raalli ka noqdo. Waayo riwaayadaa kala caddaynaysa xataa yardaa canha, ilaa uu raalli ka noqonaya nacdashu waa ku soconaysa. Laakiin haddii intay diiddo aanu kaba cadhoone uu raalli uga noqdo, isaga cudurdaaru iska idhaa iska dhaaf miskiinta, waxba dee lacnadii ka dhaci mayso. Lacnata almalaa'ikatu, lacnadu waxay ku xidhan tahay inay diiddo fabaata khadbaana calayha, uguna cadhoodo. Laakiin hadduu raalli kaga noqdo u cudurdaaro, lacnadii dee iman mayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.